Kadib ku dhowaad isbuuc ah oo uu Xamar u joogay ka qaybgalka shirka Golaha Wadatashiga Qaran, ugu dambeyn waxa uu ku laabtay Kismaayo, lamana oga waxa uu kula laabtay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Sheekh Maxamed iyo wafdigiisa ayaa ku laabtay magaalada Kismaayo, iyadoo aan wax heshiis ah laga soo saarin shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho. Arrintan ayay dad badan u arkaan inaan is-afgarad laga gaarin arrimaha shirka oo ay ugu muhiimsanayd arrimaha doorashooyinka, inkastoo aysan jirin cid ka hadashay dhammaan dhinacyadii ku lugta lahaa shirka. Jubbaland ama Axmed Madoobe ayaan midna ka hadlin dhankooda waxay kala soo laabteen shirka golaha. Warbaahinta Jubbaland ayaa horey u shaacisay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ku adkaysanayo in qaabka doorashada ee qofii codka ah aanu suurtagal ka ahayn in Soomaaliya laga qabto haddii aan heshiis lagula soo gelin dowlad goboleedyada Puntland iyo Khaatumo. Jubbaland waxay sidoo kale sheegtay inay qorsheynayso inay qaabkeeda doorashada ee heerarka kala duwan si gaara u qabsato haddii aan xal laga gaarin khilaafka doorashooyinka heer qaran, walow markii dambe ay ka saartay qoraalkaas. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa laga filayaa saacadaha soo socda inay war ka soo saarto arrimaha shirka iyo sida uu ku dhammaaday.